Kulankan oo ka dhacay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxaa looga hadlayay doorka dhalinyarada ay ku yeelan karto iyo sar u qaadista wacyigelinta fahansiinta bulshada nidaamka asxaabta badan ee Puntland. Sidoo kale kulankan ayaa inta uu socday waxay dhalinyaradu su-aalo kulkulul weydiinayeen gudoomiyaha guddiga iyo wafdigiisa sida looga gudbi karo nidaamkii qabiiliga ahaa iyo qaabka looga gudbayo ayay weydiiyeen, waxaana su-aalaha mid mid uga jawaabayay gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah Guuleed Saalax Bare. Ugu horeyntii ayaa kulankan waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Faarax Cumar Gardan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Tanqardho, iyagoona soo dhaweeyay gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo.
Wafdiga inoo ka yimi Garoowe oo guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo ay halkan ina kala fadhiyaan guddoomiyihii guddigaas Guuleed Saalax Barre. Wafdigaas waxay inoo ku yimaadeen hanaanka hanta Puntland rabto inay u tallaabto oo ay iyagu howlwadeenka ka yihiin, oo dowladda Puntland oo madaxweynaha hadda ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni ay horay ka ambaqaaday markay xilka qabatayba ay horay ka bilowday.
Guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka shaqada wanaagsan ee haddana culayska iyo xanuunka badan ay u hayaan ummadda. Waxaynu garan karnaa ummad 20 sano ku soo jirtay ee nidaamka qabaliga ah oo maanta u guuraysa nidaamka axsaabta badan, culayska ay hayaan guddigu waa dareemi karnaa dhammaanteen.
Intaa kadib dhallinyaradii ayaa su-aalo weydiiyey gudoomiyaha guddiga, iyagoona ka codsaday inuu fahansiiyo nidaamka asxaabta badan. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah Guuleed Saalax Bare ayaa dhallinyarada uga jawaabay.
Su-aasheeda ugu horeysa oo aan weydiinayo guddiga, guddoomiyuhu halkan wuxuu ka sheegay in ay bilaha soo socda ay doorashadii golaha deegaanka ay qabanayaan, oo weliba ay saddex magaalo ay Qardho ku jirto ay ka mid tahay lagu qaban doono. Marka guddoomiye, sidee doorashadaas ay u hirgeli kartaa iyadoo aysan jirin maaragtay xuduudihii aan la samayn, iyadoo tirokoobkii aan la samayn, iyadoo weliba wacyigelin fiican oo dadkao dhan ay ka warhayaan ay sidii la rabay aan loo samayn?
Guddiga waxaan leeyahay TPEC iyo barnaamijka xisbiyada badani ma wuxuuna leeyahay dhallinyaroy wakhtigiinna baa la joogaa ee codeeya, oo waxaad u codaysaan kuwa 50 jira, kuwa 40 jira, maadaama qofka Puntland is sharixi kara uusan 40 ka yarayn.
Waxyaalaha badan oo aan weli kala caddayn ay ka mid tahay doorashadu xilliga dhacayso, gaar ahaan tan Qardhood.
Waxaan rabaa inaa isu kay qabadsiiso dhallinyaro aqoon-yahana loo baahan yahay golaha deegaanka degmada iyo qaabkii qabiilka oo meesha laga saarayaa, sidee isu waafaqayaan?
Xeerka doorashada golaha deegaanka oo hadda website-ka ku jira, waxaad fiirinaysaan qodobkiisa 28 faqradiisa 3. Ninba hadda halkan 25 kiil 25 weeye qofka laga rabo isku sharaxaya golaha deegaanka doorashada qof iyo codka ah. Da'diisa 25 baa laga rabaa, shuruudaha qofka isku sharaxaya ama loo soo sharaxayo golaha deegaanka. Xuduudaha degmooyinka waxna waa xuduudo maamul oo su-aasha labaad oo Yaasir, waxna waa xuduudaha doorashada. Marka wixii xuduud maamula wasaaradda arrimaha gudaha gacanta ku haysa, waana ka sugeynaa. Markay soo dhammeeyaanna waxaan anaguna astaynaynaa seejooyinka iyo xuduudii doorashada ilaa idankiisa. Qabiilka see loo gudbayaa oo su-aashiisa kala ahayd hanaankaa sida dee hadda waxa tusaalaha markaan usoo qaadano golaha deegaanka Qardho yaa soo xula? Soo odayaal jifiye ku salaysan maaha. Hadda golaha deegaanka soo socda oo lasoo sharaxayo ururaa soo sharaxanaya.
Kulankan ayaa marka uu soo idlaaday waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Xiir.
Nidaamka xisbiyada badan waa horumar soo kordhay, waa horumar qofka shakhsiyadiisa inuu cidna u cuqdadaysan yahay ama cidna u ciil qabo ama qof uu rabay in codkiisa meel laga buryo loogu gudbayo dimuqraadiyana. Dowladduna waa hirgelisay oo waa ka go'an tahay, oo sanadkii ugu horreysay baa guddigu sidaa u shaqaynayaa oo 10kii xisbiyii ugu horreeyey ee shahaadooyinka guddoonsiiyey, oo tartan loo taagan yahay in maanta degmooyin ka mida Puntland oo 52da degmaa lagu tartamo, oo la leeyahay 2 bilood ama 3 bilood, weliba iyadoo duruufo jirto.
Khadra Waabirciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.